Israa'iil oo sheegtay inaysan gaarin hadafkeedii ciidan kadib in ka badan hal bil oo duqeymo ba'an ka geysanaysay marinka Gaza. In ka badan 800 oo qoys oo ku barakacay fatahaadaha Tana River. Iyo Maraykanka oo u ogolaaday inuu siiyo Israa'iil bambooyinka Isbays, iyadoo hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka ay ka digayaan tallaabadan. Anigu waa Xafso. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo. Haatanna u diyaar garooba isagii dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee dagaal dhex maray ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS iyo weliba Al-Shabaab, weerarkaasi oo ka dhacay degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxay goobjoogayaal sheegeen inuu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Uganda ee degmada Buulamareer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka, kaasi oo labada dhinac soo kala gaaray, balse aan weli la xaqiijin khasaaraha dagaalka kasoo gaaray dadka rayidka ah. Intuu dagaalka socday ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Uganda ee kamid ah howlgalka ATMIS ay rideen tiro madaafiic ah oo ay uga qayb qaadanayeen dagaalka, kuwaasi oo ku dhacayay daafaha magaalada Buulamareer. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Buulamareer ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ATMIS ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay weli ku sugan yihiin saldhigyadooda degmada Buulamareer. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray degmada Buulamareer ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ay si caadi u shaqeynayaan. Bishii Meey ee sanadkan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ATMIS ee degmada Buulamareer, taasi oo keentay in askar badan oo u dhashay dalka Uganda lagu dilo weerarkaasi, sidoo kalena ay Al-Shabaab la wareegeen degmadaasi, walow markii dambe ay isaga baxeen. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan gaarin hadafkeedii ciidan kadib in ka badan hal bil oo ay duqeymo ba'an ku waday marinka Gaza. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Warbixin uu qoray wargeyska The Jerusalem Post ee kasoo baxa Israel ayaa u kuurgalay caqabadaha waaweyn ay wajahayso dowladda Israel tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii ay ku qaaday Gaza. Caqabadaha ayuu wargeysku ku tilmaamay inay ka mid yihiin hoos u dhaca taageeradii diblomaasiyadeed ay bilowgii heshay Israel. Biden oo ahaa qofkii ugu horreeyay ee dhaleeceeyey weerarkii 7dii Oktoobar iyo weliba xogeyihiisa arrimaha dibadda Blinken ayaa hadda bilaabay wadahadallo ku saabsan xabajoojin bini'aadanimo oo ay markii hore diidanaayeen. Isbeddelkan waxaa saameyn ku leh cadaadiska isa soo taraya ee kaga imanaya codbixiyaasha Maraykanka, gaar ahaan Muslimiinta, kuwaasoo muujiyey rabitaankooda ah inay ka tanaasulayaan codaynta doorashada 2024-ka sababo la xidhiidha taageerada halgaar la'aanta ee uu maamulka Biden siiyey Israa'iil. Sidoo kale, dhallinyarada Maraykanka ee codbixiyaasha ayaa aada u taageersan Falastiiniyiinta. Ra'yi aruurin dhowaan la sameeyey xarunta daraasaadka siyaasadda Maraykanka ee jaamacadda Harvard ayaa muujisay in ku dhowaad kala badh dadka dhallinyarada ah oo u dhigma 48% ay sheegeen inay garab taagan yihiin wax iska caabinta reer Falastiin. Israa'iil ayaa sidoo kale wajahaysa baaqiyo isdaba joog ah oo ka imanaya Qaramada Midoobay oo ku aadan xabajoojin sababo la xidhiidha bini'aadantinimada. Waxaa kaloo kor u kacay nacaybka ka dhanka ah Israa'iil iyo Sahyuuniyadda, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda la dagaalanka Yuhuud nacaybka. Israa'iil waxaa soo food saaray hoos u dhac dhaqaale. Dhaqaalayahano caana ayaa saadaaliyey in dhaqaalaha Israa'iil uu qarka u saaran yahay inuu hoos u dhaco. Khubarada dhaqaalaha ayaa ku booriyey xukuumadda Netanyahu in la joojiyo ama la dhimo dhammaan kharashaadka aan muhiimka ahayn ee miisaaniyadda dowladda iyo in la sameeyo dib u. Israa'iil oo lugaha la gashay dagaal aan dhammaad lahayn, caqabadahay wajahayso waxaa ka mid ah awood la'aanta ciidankeeda inay gaadhaan hadaf kasta oo ka mid ah ujeedooyinkii milatari ee sheegatay. Arrimuhu weli waxay u muuqdaan waxaan suuragal ahayn marka la eego dhinaca dhulka.
Mahadsanid Biixi. Waxaa inoo soo socda Maraykanka oo u ogolaaday inuu Yahuudda siiyo bambooyinka isbayska, balse marka hore in ka badan 800 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaadaha Tana River. Ugu yaraan 800 oo ka mid ah qoysaska ismaamulka Tana River ee gobolka xeebta ayaa ku barakacay daadadka halkaasi ku dhuftay, waxayna saameynta ugu badan soo gaartay tuulooyinka Maroro, Bakuya iyo weliba Ziwani oo ka tirsan degmada Madogo. Tani ayaa timid kadib markii webiga Tana River uu karkaarada jabsaday roobab culus oo da-ayay awgooda. Dowladda hoose ee ismaamulka Tana River iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa laba jibaaray dadaalada gurmadka lagu gaarsiinayo qoysaska uu ku jiro xerooyinka barakacayaasha. Agaasimaha waaxda barnaamijyada gaarka ah ee dowlad deegaankaasi ayaa sheegtay in dadkani loo qaybinayo agab maacuunta iyadoo loo raadinayo cuntooyin ay isticmaalaan. Dhanka kale, ismaamulka Homa Bay waxay guryahooda ku barakacay ku dhowaad 85 qoysas ah oo deganaa tuulooyin ku yaala magaaladaasi. Barasaabka ismaamulka Homa Bay oo ka hadashay gargaarka qoysaskan loo fidinayo ayaa dhanka kale xustay in lagama maarmaan tahay in xal waaro loo helo maareynta dhibaatooyinka noocani ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa sheegtay Arbacadii in qeybo kala duwan ee dalka ay daadad ku barakiciyeen in ka badan 85,000 oo qoysas ah. Dowladda Maraykanka ayaa u ogolaatay inay siisay Israel bambooyinka isbeyska, iyadoo oo hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka ay ka digayaan tallaabada ay qaaday Maraykanka. Maxamed Biixi ayaa mar kale inoo diyaariyey.
Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku wargelisay Koongareska qorshe lagu wareejinayo bambooyinka lagu hago laysarka oo qiimahoodu ku kacayo 320 milyan oo dollar oo la siinayo Israa'iil. Bambooyinkan Space ayaa ka kooban noocyo badan, waxaana samaysaa shirkadda Maraykanka ee Rafael. Bambooyinkan Space waxay sidoo kale awoodaan inay fuliyaan weeraro xaddi badan oo ka tegaya burbur xoogan, waxayna ku shaqeeyaan nidaamka laysarka. Sida ay shirkadda Rafael ku sheegtay website-keeda rasmiga ah, bambooyinkan Space waxay garaaci karaan goobo badan. Warbixin ay daabacday adeega cilmi baadhista Koongareska ayaa lagu sheegay in hubkan loo adeegsaday howlgalladii militari ee Maraykanku ka fuliyey wadamada Afghanistan, Ciraaq iyo Suuriya. Sida laga soo xigtay wargeyska India Times, wadamada adeegsaday bambooyinkan waxaa ka mid ah Maraykanka, Hindiya, Brazil, Colombiya, Griiga, Singapore, Poland iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Qaar ka mid a ururada u dooda xuquuqul insaanka ayaa dhaleeceeyey bambooyinkan, iyaga oo sheegay inay sababaan khasaarooyin soo gaadha rayidka iyo inay xadgudub ku yihiin sharciga caalamiga ah iyo ta bini-aadantinimada, gaar ahaan meelaha ay dadku ku badan yihiin sida Gaza oo kale. Sidoo kale su-aal ayaa waxay ka keeneen sharcinimada iyo akhlaaqda ogolaanshaha dowladda Maraykanka ee ay ku siinayso Israa'il ama ay kaga iibinayso bambooyinkan, gaar ahaan inta lagu guda jiro colaadda ka taagan marinka Gaza.
Qaybihii dhexe ee warkeena habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinkaga imanaya ayaad weli daawanaysaan. Markana Jigjiga. Hogaanka nabadgelyada maamulka Jigjiga Cabdi Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga ay ugu jiraan xuska munaasabada qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo dhowaan lagu qaban doono caasimada deegaanka Soomaalida. Warkani waxaa Jigjiga inooga soo diray Cabdirasaaq Shiine.
Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska munaasabada qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa maamulka magaalada Jigjiga, ayaa wada dardar xoogan oo lagu sugayo nabadgelyada xaafadaha ay ka kooban tahay caasimada. Hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga, Cabdi Maxamed Cali, oona xafiiskiisa ku booqan, ayaa ka warbixiyey si guud nabadgelyada caasimada.
Runtii dadaal kala duwan oo ay wadaan hay-adaha nabadgelyadu ayaa runtii keenay inay xaaladda nabadgelyada maamulka magaaladu aada u deganaato, taasoo sababtay runtii magaaladu inay noqoto meel lagu soo hirto, hadday noqoto shirarka kala duwan ee heer dal iyo hadday noqoto si guudba inay magaalada kusoo qulqulaan maalgashadayaasha kala duwan. Kulley saad aragtay, magaalada dhismayo aada u kala duwan baa ka socda, taana waxaa sababtay in waxa weeye waa nabadda weeye.
Waa nabaddaa taalla wey, shantii Soomaaliyeed baa isku timid. Runtii taana shaqooyinkaana waan sii wadi doonaa. Kulley si joogtaana waa shaqooyinka amnigu waxay kaga duwan yihiin shaqooyin kale, waa shaqooyin had iyo jeer si joogtaa loo qabto wey. Cisho walba waa laga shaqeeya, saacad walba waa laga shaqeeya. Taasaa keentay markaa inay si joogtaa loo waayo haddii waqti yar in yaroo gaabi hadduu dhaco, laga yaaba inay xaaladda nabadgelyada magaalada leeyahay aad bay u fiicantay inay xumaato. Marka had iyo jeer gacan biraa lagu haya, had iyo jeer gacantaa lagu hayaa, shaqo u baahan in laga joogsada maaha.
Hogaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay si ballaaran ugu diyaargaroobeen munaasabadda xuska qowmiyadaha iyo shucuub dalka Itoobiya.
Sidoo kale kulley saad ogtihiin, ka maamul magaalo ahaan waxaa beryihii ugu dambeysay kulley waxaad dareemayseen dhaqdhaqaaqyo iyo dadaal aad u fara badan dheeri oon wadnay, taasoo ah waxay nagu soo dhow munaasabadii Hidhaar 29-keeda, oo ah maalinta qowmiyadaha Itoobiya, oo lagu xusi doono maamulka magaalada Jijiga sanadka 2016-ka. Marka maadaama muddo kooban ka harsan tahay oo ay noo iman doonaan shacabka Itoobiya, oo shacabka Itoobiya 120-ka milyan dadkii matalayay ama mas-uuliyiintooda ay noo iman doonaan, oo ah iminka soo qaad 12-ka kilal iyo labada maamul magaalo ayaa noo iman doona mas-uuliyiintooda. Martidaa culus ee nagu soo socota. Dee kuley diyaar garow kala duwan baa wadnaa. Kaayad amni ahaan shaqooyinkii aan haynay waan sii laabanlaabnay, saacadihii la shaqayn jiray in ka badan baan shaqaynaa. Kuley shaqooyinkaasoo ah kuley inaan xoogga saaray hadday noqoto zoonashi bolookyadii magaalada. Kuley dadaalkii aan samayn jiray in ka badan baan samaynay runtii, waqti aada u fara badan baan gelinay. Wacyigelintii bulshada lafteeda xooggaan saaray, hadday noqoto bilicdii iyo nadaafaddii magaalada lafteeda, hadday noqoto meelaha madmadowga uu ka jiray bulshada lafteeda, waxaan ku wacyigelinay inay nadaafadda xaafadooda iyo leyrhka iyo iftiinka iyo rinjiga lafteeda inay meel qurux badan in laynoogu yimaado, magaalo nabada qurux badan oo iftiina in laynoogu yimaado runtii ayaan rajeynaa. Kulley shaqooyinkaasina waan wadnaa, waana sii xooji doonaa insha Allah inta ka dhimanay dheer.
Sidoo kale hogaanka ayaa ka hadlay sababta loo xareeyo habeenkii gaadiidka yaryar ee bajaajta.
Kulley su-aashaas waa su-aal aada u muhiima weeye, aadna waad ugu mahadsanta inaad weydiiso. Kulley horta dee taa xaaladda waxaa loo sameynaya waxa weeye uun horta kulley waa badqabka un weeye, iyadoo dadku ay isku dhex jiraan, dadku isku wada mid ahayn, macnaa inay xubno kooban oo kulley ama gaadiidkaa ku shaqaysta inay siyaabo qaldan u isticmaalaan baa laga yaaba. Markaasi xubnaha qaldan qalad ay sameeyeen baa laga yaaba in dadkii kale lafteeda saameeyo. Laakiin kulley ka hay'ad amni ahaan dadaallo kala duwan baan sameynay. Hadday noqoto gaadiidka lafteeda, waxaa jira qorshayaal aan sameynay oo in muddo aan soo wadnay baa jiray, oo ahaa hadday noqoto gaadiidka in la diiwaangeliyo, qaab iskaashatooyin lagu xidho, qaab degmooyina in loo sameeyo oo aan samaynay baa jira. Dadaalo aan Hidhaar ka hor bilownay baa jira, istiikaro in lagu dhajiyo, iskaashato in laiskugu xidho, inuu aag aag ay gaadiidkaas ka shaqeeyaan oo bajaaj walbaaba aag aag ay ka shaqeyso. Hadda kahor waxaa dhici jirtay gaadiidka inta laga furo taarikada inay ka furaan xubno dhalinyaro oo si qaldan u isticmaala, inay gaadiidka inta ka furaan ay dad ku dhibaateeyaan baa dhici jirtay. Marka iyadoo hay'adaha amnigu dee xaaladaha culaysyada imanaya ka taxdirayaan baa kulli la samayn jiray isku socodka in la hakiyo.
Ugu dambeyntii hogaanka ayaa baaq u diray bulshada caasimada deegaanka Soomaalida.
Waxaan u diri lahaa kulley fariin ah, maadaama oo kulley ay nagu soo dhowdahay munaasabaddii Hidhaar oo dadkaasi martinoo yihiin, sida dhaqankeena ahna dadkeena waa dad martisoorka iyo dadka soo dhoweynta ku fiican. Marka kow shacabka caasimadda ay marti linoo yahay, shacabka caasimadda kow marka hore waxaa la inagu soo dhow inay nala soo dhoweeyaan shacabka, iyaga oo la shaqaynaya hay-adihii amniga garab siinaya, oo dadka warxumo tashiilka iyo si xun waxa uu sheegaya inay dadka gacan bira ay nagula qabtaan, iyagoo annaga iyo hay-adaha iyo shacabka iskaashanay inaan dadka gacan bira ku qabanno. Mar laba sidoo kale inay nagala shaqeeyaan nadaafadii iyo bilicda, inay qof kastaaba dee gurigiisa hortiisa inuu nadiifiyo, iftiin uu ku xidho, qurxiyo, dadkaana de si weji furan oo walaaltinimo leh, sidii awalba laynagu yaqaana dhaqankeena ahayd, inay usoo dhoweeyaan, oo in hay-adaha amnigana awalba se ula shaqayn jireen inay ula shaqeeyaan. Dee nabaddaa lagu naaloonayo, waxa laynoogu imanaya waa nabad wey runtii. Dee waanan runtii Ilaahay baan ugu mahad celinaya marka hore, marka labaadna kulley hay-adaha amniga kala duwan baan iyagana ugu mahad celinaya dadaalka ay wadaan wey. Waxaa lanoogu soo hiranayaa inaynu nahay deegaanka Itoobiya ugu nabdoon haddaan nahay, ma geeska Afrika ba caasimadda ugu nabdoon baan nahay. Taana inaan sii wadnay iskaashi baa lagu keenay, wax iska yimid maaha runtii, nafuhuris iyo iskaashi ayaa lagu keenay. Hawshaana in la sii wado ayaan runtii shacabku had iyo jeer garabkayga taagnaadaan ayaan usoo jeedin lahaa. Aad iyo aadna waan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad shacabka caasimaddu.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, Jigjiga.
Maayarka magaalada Addis Ababa oo ka qayb gashay madasha maayarada Afrika ayaa ka warbixisay waxqabadkeeda magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdilxakiin Rijaal.
Maayarka magaalada Addis Ababa Adanech Ababa ayaa sheegtay in si wanaagsan looga faa'iidaystay mashaariicaha horumarineed ee aasaasiga ah oo laga faa'iidaysan karo taageerada maaliyadeed iyo deymaha ay bixiyaan Baanka Horumarinta Afrika iyo hay-adaha la shaqeeya. Duqa magaalada Marrakesh ee dalka Morocco oo ka qayb gashay madasha maayarada magaalooyinka Afrika oo ay kasoo qayb galeen madashaasi maalgashiyada Afrika oo lagu qabtay magaalada Marrakesh ee dalka Morocco, waxaana madashaasi lagaga wada hadlay horumarinta guud iyo farsamada caqabadaha ka jira magaalooyinka. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay kaga wada hadleen ilaha dhaqaale, maadaama ilaha dhaqaale ay muhiim u tahay kobaca xawliga ah ee magaalooyinka Afrika. Maayarka magaalada Addis Ababa Adanech Ababa ayaa boggeeda xidhiidhka bulshada ku sheegtay inay la wadaagtay qorshaha horumarinta Addis Ababa, nidaamka maaliyadeed iyo waayo aragnimada dakhli ururinta ee magaaladaasi. Madashaas ayuu Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu kaga dhawaaqay in la ansixin doono lacag dhan 2.5 milyan oo dollar oo deeq ah iyo deyn iskugu jirta oo lagu horumarinayo magaalooyinka dalalka Afrika. Waxaa kale oo ay xuseen in si wanaagsan looga jawaabay mashaariicaha horumarineed ee lagaga faa'iidaysan karo taakulooyinka dhaqaale iyo deymaha. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa qaaradaha ee ka qayb galay barnaamijkan ayaa sheegay in Addis Ababa uu ka socdo isbeddel degdeg ah, xasilooni iyo nabad, islamarkaana ay suuragal tahay in la maalgashado magaalada Addis Ababa. Waxa uuna yidhi: "Innagoo isku dubaridnay dhammaan fursadaha horumarineed iyo awoodaha, waxaan ku gaari doonaa himiladeenna ah in Addis Ababa ay noqoto magaalo tartan oo la doorbido," ayuu hadalkiisa ku yidhi.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Ciidamada Suudaan ayaa go'doomiyey xiro ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah. Fahiima Ibraahim ayaa warkan Jigjiga inooga soo dirtay.
Ciidamada Suudaan ee RSF ayaa go'doomiyey xero ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah 2dii Nofembar, kadib markii ay weerareen saldhigga ciidan oo u dhowaa galbeedka Daarfur. 3da maalmood ee socda, kooxda milatarigu waxay geysteen wax u dhiganta dilwadareedkii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka sokeeye bishii Abriil. Kormeerayaal maxalli ah ayaa Aljaziira u sheegay in ilaa 1300 oo qof la dilay, 2000 oo qof oo kalena la dhaawacay, 310 kalena la laayahay. Tacdiyadii ugu dambeeyey ayaa qayb ka ah olole ballaaran oo ay wadaan RSF iyo maleeshiyaadka isbahaysiga ee loogu cidhibtirayo qabiilka Masaliyiinta ah ee aan Carabta ahayn ee ku nool galbeedka Daarfur, sida ay sheegeen dadka u dhaqdhaqaaqa iyo kuwa badbaaday. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee Suudaan, Qaramada Midoobay iyo dowladaha reer galbeedka ayaa cambaareeyey dilka iyo barakicinta joogtada ee Masaliyiinta, laakiin dhaleecaynta iyo welwelka kama aysan celin RSF inay fuliso xadgudubyo kale. Tobanaan sano, dowladda dhexe ee Suudaan waxay dayacday beeralayda aan Carabta ahayn iyo xoolo dhaqatada Carabta ah ee Daarfur, taasoo ku riixaysa inay u tartamaan dhul barwaaqo ah iyo khayraadka biyaha oo sii yaraanaya. Madaxweynihii hore ee Cumar al Bashiir ayaa xiisadaasi uga sii daray, isagaoo iska horkeenaya qabaa'ilka midba midka kale, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyad qaybi ah oo xukun. Sanadii 2003dii waxa uu hubeeyey maleeshiyo beleedyo Carbeed oo uu u xilsaaray inay burburiyaan jabhad aan Carab u badnayn, kuwaas oo ka bilaabmay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dhaqaalaha iyo siyaasadda Daarfur. Ku dhowaad 300,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka iyo sidoo kale macaluul, cudurro ay colaadu keentay. Kooxaha xaquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey maleeshiyaadkan ay dowladdu taageerto ee loo yaqaano dhibanayaasha sida Janjawiid ama shayaadiinta fardaha saaran inay wadaan isirsifayn. Maleeshiyaadkan ayaa hadda ka barbar dagaalamaya calanka RSF, waxay rabaan inay isir ahaan nadiifiyaan. Maleeshiyaadkan ayaa hadda ka barbar dagaalamaya calanka RSF, waxay rabaan inay isir ahaanna nadiifiyaan, ayuu yiri Naahid Xamiid oo ah qareenka xuquuqda aadanaha ee Masalit oo la hadlay Aljaziira isagoo jooga Qaahira.
Aad ay u mahadsan tahay Fahiime Ibraahim oo warbixintaasi inoo diyaarisay. Ugu dambeyntiina, waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ka socdo dib u habeyno lagu sameynayo biriijyada iyo jidadka muhiimka u ah ganacsiga iyo weliba bulshada. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Boqore.
Magaalada Jigjiga ee caasimada u ah deegaanka Soomaalida ayaa 10kii sane ee u dambeysay ahayd mid si xawliya u kobcaysay, islamarkaana noqotay mid u fidaysay afarta jiho ee magaalada. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ka duulaysay kobaca magaalada Jigjiga ayaa hirgelisay wadooyin iyo kaabayaasha jidadka si isku socodka magaaladu u fududaado. Wadadan ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee caasimadda Jigjiga ee ay ku socdaan dhismuhu, maadaama ay isku xidho magaalooyin iyo degmooyinka sida Tulli iyo Awbare. Wadadan ayaa isku xidhi doonta sidoo kale dalka Jabuuti iyo Itoobiya.
Horta waddadan waa waddo fiican oo waxa weeyaan dee badweynaha isku xidha. Meel kaloo buundo kaloo loo maray ma jirto, xabaddan buundada bes weeyaan. Magaaladuna saa ogsoontihiin kor baa u baxdo, iyaga hadda xaggani magaalo badanba ayay gashaa se. Laakiin midda waxa weeyaan caqabadda ugu sii xun ee jirta waxa weeyaan, annagu waxaan nahay tagaasiliyada yar ee ka shaqaysa xaafadaha u kala goysa. Horta caqabadda ugu xun ee nahaysa waxa weeyaan xabaddan buundada besaa jirta. Xabaddan buundadana waxa weeyaan mar waxaa iska jirta inay nimanka Jaynuhu iska ootaan oo ciidan meesha la soo dhigo, ama adoo qof xanuunsan oo hooyo umulisaba soo wado, korkaa ka soo wado, meel aad soo martay inaad weydo. Marka waxa weeyaan midaan ka codsanay dowladda waxa weeyaan, waddada waa la wadaa, alxamdulillah, waan ku faraxsanahay shaqada ka socota. Waa midda keliya teen u baahannahay inay dhankan waddo kale nooga furaan oon magaalada kale si aan hoos uga galno haddaan nahay tagaasiliida yar. Caqabadda nooga xuni waa taasi weyn weeyaan. Shaqadeeduna si fiican ba u socotaa, wayna wadaan, balse laakiin markay waddada xidhaan meel kaloo la maray ma jirto. Roob baa di'i kara in laga soo wareegto xaafaddii jeelka, in laga soo wareegto qumaata oo toga laga tallaabo. Haddii dee roobna uu doo, toga lagama tallaabi karayo. Waa intaa weyn inta nooga sii xun.
Togani wuxuu ka yimaadaa ilaa iyo magaalada Jinacsan la yidhaaho. Toggana khatarteedu ahayd. Iminkana idinkaaba arkaya, indhihiinna ku arkaya inay maaragtay maanta bilicdeeda aad u qurux badan tahay, shaqadeeda aad ay u socoto, ummaddii biyaha u gelayeenna laga badbaadiyey, buundadaa loo sameeyey, toos bay u martaa tani. Markaa saasay guusheedu ay tahay.
Waddadan marka hore aad bay u xumayd. Waxaa jirta wakhtiyaal daadku aad u soo maraayay. Waxaa jiraysay, maxaan ku rahdaayey, dumar gabadha lamaan ee degtan degan ee ilmaha ka timiday. Marka hore ilmaha habeennimada xaggaasu baryayey, meel alle meel la maray ma jiro. Laakiin iminka hadda shaqo fiican baa ka socota. Dadweynaha aad iyo aad bay waxtar u tahay, waayo wax kala xidhasa ma jirto. Bilicdii magaalada way soo kordhinaysaa oo aad bay bilic u yeelanaysaa. Marka aad iyo aad bay imika u fiican tahay. Laakiin marka hore qashin bay ahayd, meel la maraa ma jirin, waa la kala dhexi jirayba.
Waddadan kolka hore wallaahi aad bay u xumayd. Markaa eegana maadaama dee waddadan naloo dhisayo, xaafadahana kolley biliciyo yay u soo kordhinaysaa. Markaa hadda wallaahi waddadan waan ku faraxsannahay maadaama naloo dhisayo. Markaa waan ku soo dhowaynaynaa dadka. Marka bilic iyo qurux bay u soo kordhinaysaa. Ka hor wallaahi aad bay u xumayd aad. Marka markuu roobku dao lama mari karayn, oo yacni daadka iyo biyaha yaa fadhiisanayay. Marka haddaba lama mari karin. Marka maadaama naloo dhisayo waan ku faraxsannahay, maasha Allah.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkeena habeennimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xafsa iyo saaxiibadii igala qayb qaatay, intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasyo nabadgelyo.